Weriye Maxamed Cabdi Ilig oo ka tirsanaa ama ahaaba gudoomiyihii warbaahinta MMTV ee magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in maanta xabsiga laga sii daayay kadib in ka badan 40 maalmood oo ku xirnaa magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Ilig waxaa hore u qabtay laamaha amniga ee magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in maalintii la qabanayay sidoo kale qalab uu lahaa TV-ga MMTV in ay jijibiyeen amaba ay xadgudub kula kaceen ciidamada booliska ee Somaliland iyo kuwa sirdoonka. Waxaa la sheegay inay maanta sii daysay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland, islamarkaana wax dambiya lagu waayay. Mar ay warbaahinta uu la hadlay si gaar ah telefishinkiisa uu gudoomiyaha ka yahay ee MMTV, waxa uu sheegay inuu ka hadli doono markii markaasi uu waqti qaatay, islamarkaana uu jawigiisa daga kadib, inuu warbaahinta la wadaagi doono waxyaabihii xadgudubka ahaa ee lagula kacay Maxamed Cabdi Ilig oo ah wariye caanka ah geyiga Soomaalida, si gaar ah deegaanada Somaliland oo uu markaasi ka howlgalo. Maxamed Cabdi Ilig iyo wariyaal kale ayay Somaliland hore u xirtay oo saddex ahaa, islamarkaana laba ka mid a ayaa deg deg lagu daayay, laakiin muddo bil ka badan ayuu xabsiga ku jiray Maxamed Cabdi Ilig. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.